Saameyn nooceeya ayuu ku yeelan doonaa Somaliland maamulka lagaga dhawaaqay xalay magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool? Maxayse kaga jawaabi doontaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro tallaabada tan duulaanka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo qaaday geyga Somaliland, taasi oo ah mid halisteedu aad u badan tahay? Falcelinta ay ka samayn doonto Somaliland 34-ka sannadood soo jirtay ee maamulka haatan laga dhex sameeyey ayaa la isku hayaa nooca ay noqon doonto, mid ku habboon iyo mid aan ku habboonayn. Saddex tallaabo ayaase midkeed la filayaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu qaadi doono. Taasina waxay caddayn doontaa hogaaminta madaxweyne Ciro, diblomaasiyadda iyo difaaca qarannimada sida uu isu waafajiyo. Dagaalka Villa Soomaaliya ayaa u muuqda duulaan qaawan oo indhacadayn ah, iyadoo lagaga dhigayo been fakatay runi ma gaadho. Meelaha maamulkani ka rimin doono sida ay sheegtay Villa Soomaaliyana waxa kow ka ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasi oo ay sheegeen gobolkaasi inuu ka mid yahay gobollada ay maamulka u sameeyeen. Ciidamo maanta tababar Laascaanood loogu soo xidhayna waxa ay sheegeen inay Berbera qabsan doonaan oo duulaankoodu aanu ahayn mid istaagaya ilaa iyo ay Hargeysa ka arrimiyaan. Dad badan oo reer Somaliland ayaa u haysta inay iska leeyihiin, balse waa xaqiiqa ku wajahan amase ka duulaysa halbeegga hadafkooda jabhadda magaalada Laascaanood oo ay doonistoodu tahay inay la dagaalamaan oo soo afjaraan dadkii 1991-kii go'aansaday inay madax bannaanidoodii la soo noqdaan oo ahaa Somaliland. Khariiradeeda iyo xuduudadeeda ayaa la yaqaanaa, iyadoo ahayd waddan waddan si shuruud la'aana ugu biiray 1960-kii. Deegaamadani xilligaas sida taariikhda iyo sooyaalku ay sheegeen xisbi bay ku lahaayeen Somaliland, waxna way la qaybsanayeen, balse xafiiltanka ayaa haatan waxa uu ka galay inay Xamar wax la qaybsadaan, iyaga oo ku xumaynaya dadka inta kale ee reer Somaliland. Haddii aynu ku horreyno saamaynta inta aynaan u gelin tallaabooyinka la filayo inuu Cabdiraxmaan Ciro qaado, maamulka magaalada Laascaanood habeennimadii xalay ahayd lagaga dhawaaqay muddona ka jiray oo ay halkaasi jabhaddu gacanta ku haysay ayaan wax saamayn ah Somaliland ku yeelan doonin marka loo eego dhul ahaan iyo inta ay gacanta ku hayaan dadka maamulkan doonaya inuu ka hana qaado gobollada bariga Somaliland, oo sida aynu warbixinteennii hore ku falaqaynay laba degmo oo keliya isugu soo ururaya, mana daldurugsan karaan haddii aan isfaham iyo is-afgarad dhex marin dadka deegaamada degan, oo taaka kale kuma darsan karaan amase kama talin karaan oo labadaa degmo ka baxsan. Balse warka baxaya iyo waxa laga dhaadhicinayo dadka Soomaalida ah ee aan dhulkan kala aqoon ayaa noqonaya been fakatay runi ma gaadho. Haddii lagu celceliyo mabda'a iyo aragtidana iyadoo aan wax jira ahayn ayaa run ahaanshaheedu uu soo xoogaystaa. Dhaawacaasi Somaliland soo gaadhay haatan marka laga reebo saameyn kale oo maamul amase isballaadhin ahaaneed ayaa sida khuburada dhulka u dhuundaloosha iyo sida loo kala degaa ay qabaan in aanay soo kordhaynin amase aanay saameyn kale ku yeelan karin Somaliland. Xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro horkacayo oo muddo 8 bilood ah haatan talada Somaliland haysay ayaa si weyn loogu dhaliilayaa inay ka aamusto dhacdooyinka qaarkood oo u baahan falcelin degdeg ah, taasi oo muujinaysa inay ka raalli yihiin maadaama oo ay ka aamuseen, halka dhinaca dadka xukuumadda taageersanina ay sheegaan in uu madaxweynuhu diblomaasi yahay oo la aamusan yahay arrimihii lagu soo afjari lahaa dhacdadaasi oo aanay u baahnayn hadal ee ficil ay ka samayn doonto xukuumadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, dadka reer Somaliland ayaa haatan badiba dhaygag iyo dhabanahays uu ka hadhay, iyadoo ay jiraan dhacdooyin badan oo falcelin u baahan oo ay xukuumaddu ka aamusan tahay. Duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud ku soo qaaday Somaliland ee ku kala jajabinayaana waxa uu u baahan yahay af iyo gacanba in lagu difaaco. Tallaabada koowaad ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro laga filayaana waa inay Soomaaliya u aqoonsato cadowga koowaad ee ay Somaliland leedahay, sida ay iyaguba ugu aqoonsadeen cadowga labaad in ay Somaliland tahay. Sidoo kale aqoonsiga kala laabato oo la soo celiyo waraaqdii hore hawada looga saaray ee ay beenisay wasaaradda arrimaha dibadda. Isla tallaabadaasi ayaa waxaa qayb ka noqonaya, sida khubradu ay sheegeen, in baarlamaanka la mariyo joojinta wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo lagu celiyo albaabkii adkaa ee ay ku xidhnaayeen, iyo in gebi ahaanba la joojiyo isu socodka Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo muddooyinkii ugu dambeysay dad badani ay aaminsan yihiin inuu fududaaday. Lambar 2, maadaama oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro marar badan ay sheegtay wixii ka yimaada tallaabooyinka daandaansiga ah iyo duulaanka Soomaaliya ay ku soo qaaday Somaliland inay mas'uuliyaddeeda qaadayso Villa Soomaaliya, inay duulaan toosa qaado.
Oo gobollada bariga Somaliland ay noqdaan kuwo lagu geylamayo, marka ugu dambaysana lagu kala adkaado, maadaama oo aanay dagaal ka fursanayn oo haddii ay xitaa Somaliland wax duulaana aanay qaadin iyada weeraro lagu soo qaadi doono sida la odorosayo. Qodobka duulaanka iyo dagaalka gacanka hadalka ah ayaa rajadiisu ay hooseysaa, maadaama oo Cabdiraxmaan Ciro uu inta badan sarraysiiyo codka nabadda, balse uu ilaa iyo haatan natiijo ku gaari waayey muddo 8 bilood ah. Qodobka saddexaad ee laga filayo inay qaadi doonto xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ah inay dhegaha ka furaysato oo gebi ahaanba oo isdhaafiso gebi ahaanba waxa dhacaya, taasi oo sii badinaysa tuhunka iyo wax isweydiinta dadka reer Somaliland oo u baahan in su'aalo badan looga jawaabo. 8dii bilood ee ugu dambeysayna Soomaaliya waxay galaabixinaysay Somaliland duulaamo joogto oo aan nasasho lahayn. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ee Somaliland ma jirto meel ay dhaaftay, balse dhinaca Somaliland ayaa wax iska caabinteedu si weyn u hooseysa, waxaana ay ku wajahaysaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro siyaasad aamusan. Ilwareedyo madax bannaan oo ay xogogaal helayso ayaa sheegaya in kulamo degdega uu madaxweynuhu ku jiro 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, kuwaasi oo uu ka arrinsanayo tallaabada ay ka qaadi karto xukuumaddiisu duulaanka iyo daandaansiga xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wado bariga Somaliland. Lamana oga tallaabada rasmiga ah iyo go'aanka uu qaadan doono madaxweynuhu, iyadoo ay dadku si weyn su'aalo isu weydiinayaan marka la arko maamulada laga samaynayo bariga Somaliland iyo sida ay uga aamusan tahay xukuumaddu.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista Nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.